Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa si rasmi ah ugu furmay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ee sana dugsiyeedka 2021 ee 2022. Munaasabad kooban oo lagu daahfurayay imtixaanka shahaadiga ah oo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Hiiraan Cabdifataax Dhaqane, isagoona faahfaahin ka bixiyay tirada ardayda ah ee guud ahaanba u fadhiisanaysa gobolka Hiiraan.
Maanta ay taariikhdu ku beegantahay 13-ka bishii lixaad 2022, waa maalintii haddaan daahfurnay imtixaankii galaaska sideedaad ee dugsiga dhexe. Maantuu noo daahfurmay, maantuu noo bilowday, annagaa daahfurnay. Alxamdulilah, ilaaha ku mahadsan. Tirada ardayda imtixaanka u fadhiisanayso gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne waxaa u fadhiisanayso 1952 arday. Magaalada Buluurta waxaa imtixaanka u fadhiisanayso 299 arday. Magaalada Jalalaqsi waxaa imtixaan ku fadhiisanayso 102 arday. Magaalada Matabaan waxaa imtixaan ku fadhiisanayso 95 arday. Isugeynta tiradaas guud ee saaka imtixaan ku fadhiisanayso gobolka Hiiraan waa 2448 arday. Halkaa dadku waxay isweydiin karaan, degmadii Maxaas lama sheegina, maxaa dhacay? Degmada Maxaas ardaydeeda waa 77 arday, waxayna ku gelayaan magaalada Beledweyne. Marka tirada guud ee gobolka Hiiraan saaka imtixaanka u fadhiisanayso waa 2448 arday. Biidni illaahi alkariim, waxaan rajaynaynaa si wanaagu noogu bilowday inuu wanaaggaas mid lamida noogu dhammaado. 4 maalmood oo socon doonaa imtixaanku hadduu Ilaahay yidhaahdo. Saakuu noo bilaabanaa oo 13-ka maalin Isniina ah, wuxuuna noo dhammaan doonaa maalinta Khamiista ee soo aadan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay baa ku mahadsan.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maaday ayaa ardayda u rajeeyay inay galaan kaalmaha hore.
Maanta oo taariikhda ay tahay 13-kii bishii lixaad Juun, waxaan daah furnay imtixaanaadkii dugsiga dhexe. Ardada waa waqti badan ay u soo dhabar adeegayeen. Waxaan leeyahay kuwii ka faa'iidaysto, maaragtay, farxad maaragtay imtixaankooda kusoo dhamaysta Allah idinka dhigo. Maanta waxa uu noogu furmay si farxad leh, si farxad leh inuu noogu soo dhammaadana waa rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaaha. Dhalinyarada quraxda badan leh waxaan leenahay oo hiigsanaysay guud ahaan Hirshabeelle oo dhanba, waxaan leenahay Ilaahay ma aragtay guul iyo farxadda idinku soo dhammeeya imtixaanka. Waa imtixaankii shahaadiga ahay waayo, waa si wanaagsan noogu furmay subaxan uu noogu bilowday dhammaan Hirshabeelle oo dhanba, gaar ahaan degmadan Beledweyne oo hadda aan ka daah furnay. Waxaan leenahay farxad ku soo dhammaysta hadduu Ilaahay yidhaaho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ramle Cusmaan Cali, muuqaal baahiyaha caalamiga Hirshabelle TV, Beledweyne.